Marka aad leedahay calanka Falastiin maxaa Boorama looga xarimayaa, toddobaad ka hor maxay dadku usoo qaadan waayeen? Ma ee jiray? Soo ujeeddada usoo qaateen maaha ictiraafka la helay, soo maaha? De waa la qaadana, Falastiin ha ictiraafto horta Somaliland ee daraad oo ummadda Somaliland ummad ay ahayd himiladaa leh, in badan oo naawilaysana aanu Ilaahay ku simin, in badan oo maanta soo gaadhayna Ilaahay ku simay, inaad himilada ummadda ka carshacarshaysaan ood u caydaan ood ka hor timaadaan idinkoo naan ilaa hadda aanaan garan ciddaad u adeegaysaan, waa dembi wey. Ta labaad, war xildhibaanna, Ilaahay ka cabsada oo magaalada durdurada kala taga oo kaalay halkaad mushaarka ku qaadanaysa waa Hargeysa iska fadhiya. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar dibadda ugaga maqnaa 5-tii bisha Disembar, dhacdadii Boorame ee jeegaysaan ka dhacday oo qarankoo dhanna Somaliland oo dhanna ka xumaatay, cid ku faraxsanaydna mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumadna aanay jirin, inaad isagoo maanta magaaladii soo dhoweyn loogu diyaariyey, isagoo habmaamuuska dastuurku siiyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka hal qof ay isku yihiin, inaad xataa ku ixtiraami weydaan 24 saacadood soo dhoweynteeda madaxweynuhu hayna dhaafto oo waxaynu inagu qabnaynu ka hadlaynaa, iyadna waa ceeb kale. Ilaahay baa mahadle. Marka labaad, waa sidaad sheegtay, mudanayaal ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo kana soo jeeda gobolka Awdal, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane iyo xildhibaan Maxamed Abiib, ayaa magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ka hadlay. Hadalladooduna dhowr waxood ayay iskugu jireen. Marka u horreysa waxay ka hadleen saami qaybsi, dhacdadii Boorama ka dhacday 5-tii Disembar iyo safarka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka u horeysa horta dee qaranku saddex waaxood buu ku dhisan yahay. Waa waaxda fulinta oo madaxweynuhu madaxweyne ka yahay, waa waaxda garsoorka iyo waaxda xeerdejinta oo mid ka mida iyagu ay ka mid yihiin. Su-aashu waxa weeye, iyagu horta yay matalaan? Waxay matalaan dadkii soo doortay, sharciga iyo dastuurka Somalilandna saas u dhigayaa. Siday ku matalayaan? Waxay ku matalayaan qarannimado ilaaliyaan, ummadday walaaleeyaan, sharciga dalka u yaalla ama qaanuunka dalka u yaalla oo iyaguna ku dhaqmaan, dadkana ku dhaqaan, una tilmaamaan. Waxaase ka muuqata hadalladooda hadallo baalmarsan dastuurka ay mudanayaasha ku yihiin ee xasaanadda ku leeyihiin iyo hay-adda ay ka tirsan yihiin iyo golahay fadhiyaanba haybaddiisa iyo sharifkiisa karaamo darro ku ah. Tusaale ahaan, waxa uu yidhi xildhibaan Maydhane, waxaa dhalinyarada Boorama hadday calanka Falastiin soo qaataan maxaa loo xidhayaa? Toddobaad ka hor maxay u soo qaadan waayeen, xildhibaan? Oo markii Jamhuuriyadda Somaliland aad xildhibaanka ka tahay ee aad u dhaaratay inaad daacad u noqoto la ictiraafay, ayaa calan ka soo horjeeda ay soo qaadanayaan, ood weliba adigu dhiiri gelinaysaa inay calankaa soo qaataan. Waa dembi dastuuriya. Cid kastoo qarannimada ka hor timaadaana xasaanad ma leh, waana dembi aad ku jirtaan, weliba aad faraha kula jirtaan. Marka aad leedahay calanka Falastiin maxaa Boorama looga xarimayaa, toddobaad ka hor maxay dadku usoo qaadan waayeen? Ma ee jiray? Soo ujeeddada usoo qaateen maaha ictiraafka la helay, soo maaha? De waa la qaadana, Falastiin ha ictiraafto horta Somaliland. Dembiga jooji, ummaddana naxli ha kala dhex dhigin. Wax badan waan inagu taageersanaa oo ah inaad ummadda ku matashaan, laakiin maanta saayid baa jira. Saayidkaana garan maayo cidaad wakiil kaga tihiin. Faraha kala baxa. Madaxweyne ku-xigeenkaa tiri shaqaba dastuurka uguma qornaa, isagaaba dulmana oonu doodaynaa. Waa gaf wey. Sanad ka hor xukuumadda wasiirka ka ahaa waxaad kaga ololeyseen ha la doorto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo madaxweynaha maanta ah iyo Maxamed Aw Cali Cabdi oo madaxweyne ku-xigeenka maanta ah. Labadiiba shacbigu way nila doorteen. Sanad kadib inaad noo caydo oo tiraa dastuurkaba waxba uguma qornaa, dee ma sanad kadib baa dastuurka la bedela, Maydhanow? Marka caqliga iyagaad caayaysaa, soo maaha? Caqliga ummadda aad la joogtee gobolkaad caayaysaa, soo maaha? Caqliga Jamhuuriyadda Somaliland baad caayaysaa, soo maaha? Ummadda ka xisho. Waxaad idinku gaar u tabanaysaan ee xukuumaddii xisbiga Waddani ka dhalatay aad ka tabanaysaan, ee labadiinuba aad ka tirsan tihiin xisbigeeda Maxamedna uu ka soo baxay.
Adiguna aad fikir ahaan taageertay Kulmiye abaad ka soo baxdayd berigii. Xaq baad u leedihiin wixii dhexdiinna yaalla inaad dhammaysataan, laakiin markaad idinku isfahmi weydaan inaad dareenkiina shacbiga aad ugaga dhigtaan dareen qarankoo dhan wada qabo. Qaranku ma wada qaba, idinkaa wada qaba. Madaxweynahana waa la doortay, mucaarad iyo muxaafid maanta madaxweyne uu yahay. Waxa keliya hatee maanta aan qaranku ku kala beydhsanayna waa ummaddaasi waxay himiladay sugaysay 34 sanno oo maanta sanadkii 35aad uu bishay ee daraad oo ummadda Somaliland ummad ay ahayd himiladaa leh, in badan oo naawilaysana aanu Ilaahay ku simin, in badanoo maanta soo gaadhayna Ilaahay ku simay, inaad himilada ummadda ka carshacarshaysaan ood u caydaan ood ka hor timaadaan idinkoo naan ilaa hadda aanaan garan ciddaad u adeegaysaan, waa dembi wey. Ta labaad, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo safar dibadda ugaga maqnaa 5tii bisha Disembar, dhacdadii Boorame ee jeegaysaan ka dhacday oo qarankoo dhanna Somaliland oo dhanna ka xumaatay, cid ku faraxsanaydna mucaarad iyo muxaafid iyo xukuumadna aanay jirin, inaad isagoo maanta magaaladii soo dhoweyn loogu diyaariyey, isagoo habmaamuuska dastuurku siiyey madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka hal qof ay isku yihiin, inaad xataa ku ixtiraami weydaan 24 saacadood soo dhoweynteeda madaxweynuhu hayna dhaafto oo waxaynu inagu qabnaynu ka hadlaynaa, iyadna waa ceeb kale. Waa layniga xishoodayn badan, waa layni dhegaystay, maantase laynima dhegaysanayo, waayo dareenka qaranku maanta wada qaboo dhan baad lid ku tihiin, Awdalla kuma matashaan. Maanta Somaliland jamhuuriyaddii oo dhan waad og tahay, maalintii Jamhuuriyadda Somaliland ee la ictiraafay jimcihii hore ahayd, toddobaad baa laga joogaa. Dadkoo dhan waa isku yuhuun, waa isku dareen. Nin kastaa oo maanta Jamhuuriyadda Somaliland jooga iyo mid ka maqanba waxa weye dareenkiisu waxa weeye qarannimuu ku qotamaa. Iyagu maxay ka shaqaynayaan marka uu leeyahay calankii Israa'iil baad qaadateen? Calanka Israa'iil in jamhuuriyadda la ictiraafaana u qaadanay, Awdalla waa laga dhex qaadanaya, mid lidku oo ka soo horjeeda oo laga qaadanayaana ma jira. Taa ku biyo cabba. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland: madaxweyne, maanta nasiibkaagu maalintii ictiraafku yimidna anu waan sheegay, Somaliland oo la ictiraafay 34 sano ayuu nasiibkaagu adiga madaxweyne kaaga dhigay. Madaxweynihii joogay ee kursiga ku fadhiyeyna waa tahay, nasiib adigu aad leedahay weeye. Ta labaad, ninka koowaad ee dastuurka ilaalinaya ee dalka u dhaartay waa adiga. Haddii maanta qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland cid xasaanad lihi ka hor imanayso, xaq uma lihid inaad ku daawato, ka xilgudo. Xaq baad u leedahay inaad xeerlaaliyaha guud u yeedhato, aad oogto dacwadda ka dhanka ah xildhibaanada golaha wakiilada ku jira ee ku jira wax qarannimada ka soo horjeeda. Xildhibaan Maydhane markuu leeyahay calanka Falastiin ma la qaadanaya, calanka Falastiin dee Somaliland Falastiin ma ictiraafin. Falastiinna hadday tahay dowlad ahaan iyo shacab ahaanba, xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi iyadoon ku kala beydhsanayn mucaarad iyo muxaafid, dalka keli hata islaam ee lacag looga ururiyaanu nahay. Halkaasaanu dareen ahaan ka taaganna, maantana ka taaganna. Laakiin Israa'iil Somaliland bay ictiraaftay, biduuni shuruudna way ku ictiraaftay. Markaa dareen ka lid ah haddaad Boorama ka abuurtaan, inigama suurto galayso. Madaxweynahayna waajib ku tahay inuu waajibaadka uu qaato, dastuurkana ilaaliyo, ciddii qarannimada ka hor imanaysana tallaabo ka qaado. Lamana daawan doono, in la daawadaana waa dembi, madaxweynahay dembi ku tahay.
Marka ma waxaad leedahay hala xidho?
Horta intaa la xidho waxaa loo maraya nidaamkaa loo maraya, waa in la oogaa waxaanay ku jiraan. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waa la ictiraafay. Mabaadida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku dhisay cidda qarannimada ka hor timaad. Madaxweynaha maanta waxa weeyaan dastuurku fasaxaya hadduu qarannimada dhaawaco, waa madaxweynihii ugu sarreeyay Jamhuuriyadda Somaliland, in laga xil guto. Waa xildhibaan, xasaanad buu leeyahay, waa la ixtiraamaya. Waxa uu ku hadlayo ee dadka kale ugu hadli laayihiin waa intuu dadka dheer yahay wey. Mas-uuliyad buu dadka dheer yahay, mas-uuliyaddaa dadka dheer tahay inay ku fartay inaad qarannimada ka hor timaado maaha. Madaxweynahana mucaarad baanu ku nahay iyo xukuumaddiisa, laakiin waajibka dastuurigaana faraya qarannimadu inay naga dhexayso, wata naga wada dhexaysa wey. Marka maaha in layscarab tiro maaha oo lagu meeraysto xasaanad baanu leenahay, dadkaanu soo saaraynaa buuri. Iyo awood u siiyey dadka inuu soo saaray isagu? Ma ololaa lagu jiraayo fagaarayaasha xisbiyaa tartamaya? Waa dembi cadiima wey. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa: madaxweyne, xukuumaddaadii ma adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha noqotay oo keliya hataa dalkii shaqaynaya? Xukuumadda waxaad u dirsatay inaad siyaasadda qaranka difaacdo, taada xukuumadda difaacdo, taad ku shaqaynaysa difaacdo, ka shaqayso, ummadda u waranto.
Dee haddii gacan lixaad ummadda looga soo warramayo, kuwa Somaliland joogaa kuwii waxa weeyaan aan halkan joogin usoo dhex marayaan, dee xukuumaddaada fursadda siisay waa inaad markaa adigu dirsataa cid himiladan maanta aad leedahay iyo dalkan halku gaadhay kula xambaartay. Booramana kama suurto galayso, cid kale oo iga suurto galaysaana ku xasaanadliyo ku kalena ma jirto. Reer Awdalle waa Somaliland. Wixii 5ta Disembar ka dhacay labada xildhibaan maanta dib ugu xoqxoqanayaanna cid Somaliland waxa weeyaan ku faraxday ma jirto. Dadku ugu badnaayo ka hadlayaanu nahay, way dhacday. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacanna Allah caafiyo. Wixii jira ee xukuumaddu ballan qaaday la dhammaystirana madaxweyne ku-xigeen baa maanta Boorama u jooga. Guddi heer qaran oo wasiirka arrimaha gudaha ee uu hogaaminayo madaxweynuhu u saaraa jira. Waxa kale la raadinaya waa maxay? Waxay labadan xildhibaan raadinayaan ee mudanayaashii kale 13-ka ahaa ee golaha la fadhiya iyaga ka duwaneeyey ee waxay kuwaasi arki waayeen iyaga u muuqdaa waa maxay? Xaggii horena hadalkayga waan ka sheegay, hadday madaxweynaha wax ka tabanayaan iyo hadday xukuumadda wax u dhexeeyaan xisbigeegaba ha ku eekaadaan, laakiin dadka dareenkooga ha loo nabadgeliyo. Booramana maanta 34 sanno dhaqaalaheega way ka go'an tahay shantii cisho magaaladaasi xidhnayd. War xildhibaanna, Ilaahay ka cabsada oo magaalada durdurada kala taga oo kaalay halkaad mushaarka ku qaadanaysa waa Hargeysa iska fadhiya.